Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaami, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Soo dhadhawaada insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment hanaga hilmaamin. Asxaabi, maalmahan waxaa ka shidan tahay ku dhahay guri joog iyo waa kaasa. Magaaladeena saasay u xirxiran tahay, suuqyadeena saasay u xirxiran yihiin, waa ujeediin. Maanta maxaa la wadaa? Maanta waxaa la wadaa shaqada adduunkaa la wadaa ayaa ku dhahay. Yaa waxaa la wadaa buufis guryihii, maxaa la buufinayaa? Dabaqadii la buufinayaa, moolalkii, suuqyadii aa la buufinayaa. Maxay ahayd saasaa ujeediin wadada cidlada, yaa wadada oo ahaa jirtay ciriiri, markaasaa teelteel aa loo marooyaa ku dhehe. Meeqa saac waan xilligan? Waa 5 saac, 6 saac, waa xilliga ugu jaamka badneed. Yaa fiiri abkee qashinoo meeshaas ka dhooban yahay. Yaa ilaahuna badbaadi Islii iyo dhiiqadeeda iyo wasaqdeeda. Ilaahuna badbaadi rabbiyo, ilaahuna badbaadi. Waxa waaye meeshaneeti Ilaahay xaalkeeda iska og, ma fahamteen? Noo soo duceeya insha Allah, idinkana waan iisoo duceyneynaa. Caalamka adduunka waxaaba ka dhacabo balaayo, Ilaah waa noo keeni rabbiyo. Waxaa ka dhacda ku dhehee kala xirnaasho, yaa xabsi gurigaada imaada, xabsi guri, xabsi gurigan Ilaah waa naga bixi rabbiyo. Ilaahay waa naga bixi karyahe, Ilaahay naga bixiyo. Ujeediin, yaa waa ujeediin sidee dabaqeeda maanta ku dhahay. Dukaankaas waa la furay, intaa la furay haddana laysku naxaa ku dhahay, waa la xiray, haddana mar labaad la xiray. Yaa intaa la furay yaa la xiray. Waxaa loo furay loo xiray, marka hore waxay isdhahayeen iska tijaabiya, Soomaali iska taqaanin maaho, iska tijaabiya isdhahayeen in wax niil dhahay in kaleente. Yaa iska tijaabiya isdhahayeene, xiraa la dhahayeeno. Xir haddii la maxay sugayaan? Way xireen haddana. Yaa shaasay ka shidantaa wallaahi. Noo soo duceeya qeyo tol iyo qaraab haddii nahay, noo soo duceeya. Yaa asxaabta qaaliga eh, wallaahi bilaahi aada idin jeclahay, maasha Allah. Horumarka aan gaarno waa idinka dartiin, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin dhowro, maasha Allah. Wallaahi waxa waaye xaaladda saasay iska maroosaa, xaaladda saanay iska maroosaa. Yaa waa kana cidlada fiiriya bal, cidlada, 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 cidlada saas waay maanta. Yaa rabbi inoo gargaar rabbiyo. Waxa waaye adduunyadaanayta ma aragta, haddaa joogto wax kastoo waa arkaysaa. Yaa shal annaga iska shaqaysan intaa la imadaa, qab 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 layska sii ilaa 12-ka. Yaa saasay cidle u tahay, qofkii Islii jooga waa yaqaanaa. Ilaa 12 saasay cidle u tahay. Yaa ilaa 12 saasay cidle u tahay. Islii geeska gees saasay maanta cidle u tahay. Albaabada la iskugu dhuftay, moolalkii wixii dhan waa la xirxiray. Yaa shaqo la'aanta adduunka ka jirta, yaa caadi ma ahan, caadi ma ahan. Layska nastaa soo baxda, laakiin maxaa lagu nasanaa? Maxaa lagu nasanaa? Guri fadhis ma u barane, inaan shaqaysana u barane. Nima shaqaysan maxaa la dhahay? Shaah waa ka xaaran. Ya inaan shaqaysana u barane. Ya asxaabey, maasha Allah, noo soo duceeya inuu Ilaahay maxay ahaatood dhibkaa naga qaado, ma fahamteen? Noo soo duceeya asxaabey, noo soo duceeya, waa idin baryana, noo soo duceeya insha Allah. Ducada waa xaggiina, ya ducada waa xaggiina. Waa ujeediin dadka idaacadaha iyo maxaa la dhahaa kulli waa imaadeen, waa ujeediino shaqada ay haayeen, ujeediino. Ya dukaamada si ay u xirxiran fiiriya, dukaamada saas iskaga xirxiran yihiin. Ya annaga xitaa wallaahi dukaamadeen dhan waa la buubuufiyey saake. Ya annaga nalaga bilaabo shubo, dukaamada dhan waa la buubuufiyey. Maxaa la dhahaaye, waxa dhan waa laga shaqeeyey. Ya annaga laakiin xalwa nagu dhagan, xalwada xitaa maanta waa xirneed. Wax yaraa saaka furtneeda, hadday furteen kadib haddana waa laga xiray dee, maxay ahayd dood. Laakiin waxaa Ilaahay nooga gargaaray cuntooyinka, ma aragtay? Ya waa noola daayay waxay cuntooyin caalamkaba sida waaye ee meelaha cuntooyinka waa la iska fasaxay, way iska furan yihiin, maasha Allah. Waxa waaye meelaha cuntada oo dhan waa la iska fasaxay, way iska furan yihiin, laakiin waxaa xiran meelihii kaleente aa xiran. Wixii cunto kasoo haray way iska xiran yihiin.
Laakiin waxay cunto waxyaabaha loo baahan yahay way furan yihiin, sida hadda Galmudug oo kaleenta xitaa wuuna furan yahay, dukaamada raashinka way noo furan yihiin, supermarketyada qoftaan yani Nairobi joogin supermarketyada way noo furan yihiin. Alxamdulilah, intaasaa ah. Waayo haddii nalaga wada xiri lahaa, maxaa sameyn laheene? Way kasii darnaaneed, soo ma? Annaga waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay waxay ahayd dad kheyr inoo qadaro. Ilaahay xanuunkan Ramadaanka fadligiisana Allah nooga qaado. Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahayna waxba ma dhibayaan. Waxaan annaga nala fiirinayaa samarkeena la fiirinaya, inaan sabrigeeno iyo inaan sabreyna la fiirinaya. Laakiin Ilaahay kuwii sabro sabarkoodana Ilaahay ku guuleey ha nooga dhigo. Haddana balaayo kalentaab la sheegayo. Soomaalida waxa waaye, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, balaayada afkeeda ku raadsataa. Sho hadda waxaa la sheegayay, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahay, dhagaxaa soo dhici rabo oo saan waaye oo Ilaahayna ma tuso, Ilaahay ma dhihin. Dadka sharta maxay dad noo faafinayo, Ilaahay ka baqa. Shar Ilaahay lagama tuugo, Ilaahayna shar lagama baryo, Ilaahayna shar lagama rajeeyo. Ilaahay kheyraa laga rajeeya, Ilaahay kheyr ka rajeeya. Soomaaliyey, Ilaahay maxay ahayd dad kheyr nooga barya. Dad islaamaa nahay, inuu Ilaahay maxay ahayd dad musiibadaaniti kheyr noogu bedelo. Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay waxba ma dhibaayaan. Laakiin hadda anaga Ilaahay shar ka barino, Ilaahay hadduu shartana tuso waa dhibaato. Ilaahay kheyr laga baryo, Ilaahay waxba lagama weynaayo. Ilaahay wax kastana isagaa awoodo, wax kastana gacantiisa ayay ku jiraan. Ilaahay waxba ma dhibaayaan, Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay hala baryo, Ilaahay kheyr ha laga rajeeyo. Ilaahayna maxay ahayd dad yaa lagu caasinin. Annaga addoomaan nahay, anagoo addoome ah maanta hadda iskibirsiino oo balaayo aan sheegano oo balaayo aan haynin oo hoog aan haynin aan raadsano, waa dhibaato, dhibaato, dhibaato weyn waayo, waa ujeediin. Marka alxamdulilah, wax waliba Ilaahay agtiisa ayay ka qoran yihiin, Ilaahayana gacantiisa ay ku jiraan. Ramadaankana Ilaahay kuwa samo iyo siyaado ku sooma Allaha naga dhigo. Ilaahay kuwa oo Shacbaanka maxay ahayd tood kheyrkiisa helo Allah naga dhigo insha Allah. Ummadda badan oo la xirayna Allah nagu daro, dembigeenana Allah ha cafiyo insha Allah, iyo dembiga islaamka oo dhan insha Allah. Inta muslima Ilaahay dembigooda ha cafiyo, Ilaahayna maxay ahayd tood kheyr ha nagu bedelo insha Allah biidni Illaahi kariim. Wax kastaba waxa waaye samireer bal ma fahamteen? Waa fahamteen hamaleeha. Xatee Soomaali maxaa laga sheegaya? Iid naftirkeeda bandow bandow, hebelow hebelow aa laga sheegaya. Ya dhib waa walaahi, meel kasta in bandow laga dhigo dhib waaye. Wixii la sheegana waxbaa ka imaanayaan. Anaga bandowga wax badanaa noola waxeenaye, noola saadinaye, wayna noo imaaday. Marka wax kasta qadar inay yihiin, wax kasta Ilaahay keenay oo maxay ahayd dad Ilaahayna qaadi karo. Ya maxaa la dhahaye, inaa fahamtiina fiican. Qof walibana waxaa waaye Ilaahay ha baryo, Ilaahay ha loo laabto, hala istiqfaaraysto, hala wisqaato, hala dukado, hala duceysto insha Allah. Dadkaas dhan aa ujeediin hadda waxay joogaan banaankay joogaan. Qof waliba wuxuu usoo baxay maanta, bal mala shaqaysan doonaa, maxaa la sameyn doonaa? Ya qof walba waxay rabtaa dukaankeeda inay furado, maxay ahayd dad Ilaahay risaqa yar ka siinayo xitaa alxamdulilah ay tiraahdo, gurigeeda kula laabato. Laakiin waa la diiday, lama sameyn karaa la yiri, waa la xiray ilaa 3 maalin aa loola sheegay. Suuqan waxaa ku jirto in maxay ahayd dad ka badan ay tahay 5 maalin. Dadaa sheegayaan, dad waxay dhahayaan bil. Qof waliba waxay iska sheegaysaa, laakiin anaga ma sadaqi karno, waxaan ku sadaqi karin wax badanna nala dhahay. Yani way xirnaanaysaa, suuqyada la xiranaya, waa la xiraa 28 days aa la dhahay. Marka 28 beri la dhahay ayaan hore, laakiin wuxuu ahay warsuuq. Haddaad taqaaniin warsuuq, ma taqaaniin asxaabey? Warsuuq oo ahay hadalada suuq laga keenane waxaa matareyso. Hadda waa ujeediin dadkan meesha taagtaagan, maxay soo wada baxeen inay meelaha daawadaan. Soomaali waa taqaaniin, Soomaali maa lagu kari karaa guri ku jira? Guri ku jira markaad tiraahdo banaankayba soo jeclahayaan. Ya Allahu akbar. Ilaahuna xaafidi meel kasta aan duuka ka joogno. Ilaahayna maxay ahayd dad qaatumada ha noo suubiyo, Ilaahay dambigeenana ha cafiyo, insha Allah biidnillaahi kariim.